Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sanadahan dambe waxa uu si weyn ugu tallaabsaday horumar ballaadhan oo soo jiitay badiba indhaha bulshada. Maamulka iyo halwadeennada caafimaadka iyagu gacanta ku haya isbitaalka oo kaashanaya aqoonta iyo waayo-aragnimadooda caafimaad, kana faa'iidaysanaya imkaaniyaadkii amba qalabkii fududeynayey ee casriga ahaa iyo goobihii lagu qabanayey howlaha adeega caafimaad oo runtii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo ay tan iyo xilqabashadoodii si weyn xoogga u saareen, waxay suuro gelisay in xaalado badan oo culayskooda lahaa dhakhtar dabadeed mooye dalkii wax lagaga qaban jirin ay idamka alle guul weyn oo la taaban karo dalka gudihiisa kaga gaadheen. Dhacdadii u dambeysay ayaa ahayd wiil madaxa xabadi kaga dhacday, maskaxda gaadhay, eheladiisuna geeri u fisheen, taasi oo kadib markii ay ka howlgaleen dhakhaatiirta isbitaalka guud ku guulaysteen badbaadada wiilkaasi, sida uu faahfaahintan ku bixinayo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar.
Arrintan oo kale waxay arrimaha layaab kale, waxay layaab ku lahay dhaawacu intuu leegyahay, xadku leeyahay baa markaa lagu qiyaasaa qofka inuu badbaadayo iyo in kale. Cabdiqani nabar ku dhacay waxa weeyaan dhaawac aada u weyn ayuu ahaa oo runtii fallidho ayaa xitaa ilaa maskaxda gudaha galay. Madaxiisa aad arkaysaana uu kala dhambolmay oo waxa weeyaan xabaddii waxay u jeexday sidii xibad xabaxba oo markaa midi lagu kala jaray ayaa inta badan dilaac ayaa gaadhay madaxa. Waxyaabaha la yaab kaleen aragnay waa taas, laakiin taladii runtii waxa markaa guushale Ilaahay baa leh. Dhakhaatiirtu aad bay ugu dadaaleen. Waxaa kaloo aad u dadaalay qoyska. Qoysku maalintii u horreeyey aniga yimaadeen, dhowr jeer bay igu yimaadeenoo waxay yidhaaheen waanu qaadaynaa ninkana, qaliin ha loo sameeyo ninkan, halkan hala geeyo. Runtii markaan u celinay aan maaragtay taladii siinay ayay fahmeen. Waxaanu ninka halkaa u daaya, halkana lagu daweynayaa oo wax loogu qabanayaa. Marka taladii ay qaateen ee waalidku ay qaateenna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ay maaragtay si fiican noola howlgaleen. Maantana dee waa kan wiilkii cagihiisa ku socda oo maaragtay cimrigiisii Ilaahay dee maaragtay insha Allah uu dheereeyey.
Geesta kale, eheladii iyo waalidkii wiilkaasi yar ayaa geestooda waxa ay ka mahad celiyeen dadaalkaasi aan hagrashada lahayn ee ay ka galeen dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka guud, iyagoo ku tilmaamay dhacdo la yaabkeeda lahayd.
Waxaan lahaa talow ma dibadda la odhan waa loo qaadi, talow dhakhtarku muxuu odhan, talow miyay ka bixi. Arrinkaasuba nagu jiray, wuu noolaanba oo sidaasuu si hawl yar maaragtay isaga soo kici doono, idinla hadli doona isbaanu lahayn.